Yaa qarxiyey doontii dagaalka ee Moskva ee ay lahayd waddanka Ruushka? Doontii dagaalka ee laga lahaa waddanka Ruushka ee la oran jiray Moskva waa la qarxiyey. Markii hore waxaa ku faanay inay qarxiyeen ciidamada waddanka Ukraine oo sheegay inay gantaal la heleen doonta oo taagan meel ka mida badda Madow. Laakiin hadda waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in markabkaasi laga soo toogtay meel kale oo ka baxsan xuduudda labada waddan. Waxaa jira warar sheegaya in diyaarad nooceeda aan duuliyaha wadin oo laga leeyahay waddanka Maraykanka ay dul heehaabaysay hawada sare ee badda Madow, gaar ahaan meesha u yaalay markabka Moskva ee markii dambe la duqeeyey. Inkasta oo ay iskhilaafsan yihiin wararka laga helaya dhinaca Ruushka iyo dhinaca Ukraine ee ku saabsan duqeynta loo geystay markabka, laakiin waxaan shaki ku jirin in duqeynta ay ahayd mid aad u xoog badan oo burbur gaarsiisay markabkii xilli yar gudahood. Ruushka waxay waayeen mid ka mid a doomihii dagaal ee ugu waaweynaa uguna fiicnaa ee ay lahaayeen, waana xilligii ugu fiicnaa ee ay ku jirtay dagaalka ay ka wada waddanka Ukraine, gaar ahaan midka ay rabaan inay ku qabsadaan magaalada Mariupol oo saaran badda Madow, aagga loo yaqaano Azov Sea ee duulaanka ka dhanka ah bariga waddanka Ukraine. Xilli aad loogu mashquulsan yahay sida uu ku dhacay weerarkan iyo midka la rumaysan kara labada riwaayadood ee Ruushka iyo Ukraine, ayaa waxaa soo baxay warar hor leh oo yaab ku dhaliyey dunida inteeda kaleento, kaasoo ah in diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo wax basaasta ay dul maraysay hawada wax yar ka hor inta uusan qaraxa dhicin. Arrinta diyaaradda waxay calaamad su'aal dul saartay in ciidamada Maraykanka ee cirka ay ka qayb qaateen duulaanka lagu qarxiyey markabka Moskva ee ku sugnaa badda Madow. Waxaa isweydiin mudan, ciidamada cirka ee Maraykanka ma ka qayb qaateen quusintii lagu sameeyey markabka Moskva? Maqaal ay qortay jariidada Times ee laga leeyahay waddanka Ingiriiska, inta uusan qaraxa dhicin ka hor, diyaarad jaajuus oo laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa dul heehaabaysay si joogta ah hawada badda Madow, gaar ahaan meesha uu ku sugnaa markabka Moskva, saacado yar ka hor inta uusan weerarka dhicin. Sida ay qortay jariidadda, diyaarad jaajuus ayaa 160 kilomitir u jirtay markabka ka hor inta uusan weerarka dhicin. Sida la aaminsan yahay, macluumaad ay gudbisay diyaaraddaasi wax jaajuusta ee laga leeyahay waddanka Maraykanka una gudbisay ciidamada waddanka Ukraine ayaa keentay in la beegsado markabka Moskva, iyadoo macluumaadkaasi ay muhiim u ahaayeen ciidamada waddanka Ukraine ee howlgalka fuliyey. Diyaaradda wax jaajuusta oo nooceeda uu ahaa B-8 ayaa waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu casrisan ee Maraykanku ee leeyahay ee loogu talagalay inay warbixin ka keento gujisyada iyo maraakiibta dagaalka ee cadowga leeyahay. Waxaan shaki ku jirin in ciidamada waddanka Maraykanka ay dhinaca lojistikada iyo dabagalkaba ay si aada uga caawiyeen kuwa Ukraine ee dagaalka kula jira kuwa waddanka Ruushka wax ka badan 2 bilood. Diyaaradda B-8 oo qiimaheeda lagu qiyaasay 430 milyan oo dollar ayaa waxay sidoo kale inta leedahay raadeer awood u leh inuu wax ka soo qaban karo masaafo kumanaan kun gaaraysa. Diyaaraddan ayaa la aaminsan yahay inay ka soo kacday saldhig uu Maraykanku ku leeyahay waddanka Talyaaniga, gaar ahaan jasiiradda Sicilia, una soo guuraysay dhinaca iyo badda Madow. Raadraac diyaaradda ayaa wuxuu ahaa in ay soo martay hawada wadamada Balkaniska, kadibna Bulgaria, ilaa ay kasoo gaartay xeebaha Romania, kadibna meel 20 kilomitir u jirta xuduudda waddanka Ukraine, sidoo kaleentana 160 kilomitir u jirtay meeshii uu yaalay markabka Moskva. Wixii intaasi ka dambeeyey diyaaradda waa la waayey, raadeerka Ruushka ayaana waayey. Kadib 2 saacadood ayaa la arkay iyada oo joogta xeebta badda Madow, kadibna waa la waayey raadaarka ilaa markii dambe la arkay iyadoo maraysa jasiiradda Sicilia ee waddanka Talyaaniga, halkaasi oo ahayd meeshii ay marka hore safarka ka soo bilowday diyaaradda waxbasaasta. Sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Odisha, oo ah gobolka ay xeebtiisa waxyeelada ku soo gaartay doonta Moskva, waxaa lala helay gantaal noociisa uu ahaa Neptune, oo ah nooca loogu talagalay in lagu waxyeeleeyo doomaha dagaalka. Inkastoo dowladda Maraykanka aysan ka hadlin ku lug lahaanshaheeda burburinta doonta Moskva, haddana ma aysan diidin inay ku lug lahayd iyo in kale. Laakiin wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka oo maanta booqasho ku tegay waddanka Ukraine wuxuu saxaafadda u sheegay in waddanka Maraykanka uu macluumaad basaasnimo iyo mid lojistigba uu la wadaagay ciidamada waddanka Ukraine ee dagaalka kula jira kuwa waddanka Ruushka.
Burburka soo gaaray doonta dagaal ee Moskva wuxuu ahaa darba lala helay ciidamada badda ee waddanka Ruushka, kuwaasoo ku faani jiray in wax walba ay u socdaan sidii loogu talagalay. Doonta Moskva waxay ahayd mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan uguna casrisanaa ee ay lahayd dowladda Ruushka, waxayna doontan casriga ah la sameeyey sanadkii 1983-dii, xilliga ay dowladda Sofiyeetka ka talinaysay waddanka Ruushka. Sida ay sheegeen ilo xogogaala waddanka Ruushka, Moskva wuxuu culayskeeda gaarayay 12,500 oo tan, waxayna ku hubaysnayd 16 goobood oo gantaalada laga ridi karo, gantaalada guruuska ee gaari kara 700 oo kilomitir. Waxaa intaasi u dheeraa inay xambaari kartay hub kale oo lagula dagaalamo diyaaradaha iyo gujisyada ka soo agdhowaada markabkaasi. Inkastoo ciidamada waddanka Ruushka ay marka hore inkireen in markabkii dagaal ee Moskva uu degay, haddana warbixinno ay dhowaan soo saareen waxay ku sheegeen in markabkaasi uu quusay, sababtuna ay weli baaritaan ku wadaan, iyagoo saxaafadda ka qariyay khasaaraha kale ee soo gaaray dadkii saarnaa markabkaasi.